Qofka dumarku dareenkeeda waxay ku dhamaysan kartaa muddo 25 daqiiqa. Ninkan waxaa haystaa 5 daqiiqo, gabadhana 25 daqiiqo. Marka waxaa laga rabaa ninka, maadaama ay gabadhu 25 daqiiqo haysato, waxa weyn oo waxaan dawadan waxaas ku daldalaya inay tahay inuu qofka dumarka u qanciyo. Waxaa laga rabaa 20-ka daqiiqo kale inuu isaga ismaareeyo intuuna xubinta qofka dumarka ula tegin, si hadhow toole shantaa daqiiqa meesha iskugu beegmaan. Haddii markaa aad taa samayso, waxaa dhacaysa in organismka ninka iyo organismka gabadhu hal mar ay wada dhacaan oo labadii qofba xaajadooda ay gutaan iyagoo mabsuuda. Laakiin gabadha oo 25 daqiiqa haysata, adoo 5 daqiiqa haysta, haddaad markaa gabadha isku qaado, iyadoo kow joogan ba hawshaada dhammaan doontaa, baahida meelkii taagantahay. Si markaa dhibaatadaas aad uga falxalato aad mar ku gaadhi, waa inaad ogaataa qofka dumarka dareenkeeda waxaa ku dhamaysan kartaa muddo 25 daqiiqa. Marka waxaa lagaa rabaa 20-ka daqiiqo ee kale inaad isxaliso inta aadan xubinta tarankaa tegin.
Aa isxallisaa iska leedahay, xagee isku xallinayna anaga? Istikiin inta qaadana ma banaanka istaagnaa? Inaa isxallisid waa inaa isxallisaa aa iska soo leedihiin. 2025 miyaa noo sheegaysaan? Marka waa yahay 30 sanaan ku lugo'nay oo wakti nooga caddaad oo indhihiina soo dhaceen oo aan dhahnay waxaan xaggay ka qaldan yihiin, war xaggay hawsha iska keenin la'da. 30 iyo saas sanaa aan wadadaas ku riiqmanay. Haddeertaan maa marka 25 aa noo soo sheegaysiin? Dadkiinan ahlul cilmiga waxa aad tihiin xaasideen. Inta aad rasaq ku raadinaysiin cilmiga, ummad dhan, qoon dhana halaagteen, qoon dhan aa hadda halaagteen, isma ogidiin. Annaga maana waalaysaan? Ma qancayso, yaysa qanci, hala qanciyo, waa in la qanciyaa, waa in maxay ahayd in laga soo dhaweeyaa, waa in la weligeed yaysa qancin. Jaagada maxay u geynaysaa iyada biyaheeda? May soo dhaweyso yaa? Weligeed yaysa qancin hadday rabteen. Naftiyaa noo timi annaga. Qof cadow ah oo jiifo, cadow jiifo miya annaga qanci karnaa? Waa cadow. Ceebta ku dhacda nimanka Soomaalida dhan waxaa ka mas-uula waa adinka. Inna la yidhaahdo biriq 2029-kia waxaa nalagu bilaabay biriq ina la yidhaahdo. 2020-kii waa la casriyeeyey biriqi, markaasaa waxaa laga dhigay biq biq aa laga dhigay. Cilmiga haddaadan u soo gudbinina ragga Soomaaliyeed, wallaahi 2026-da waxaa naloo bixinaa baraqda aa naloo bixinaa. Waxaasna bini aadamnimo maaha. Waxaan horay meelaha uga aarya bixi karnay hore uga aarya baxaysaana la siiyadee. Ragga ahlu cilmiga, culummada, sayniska, dhaqaatiirta, kulligiin inta fikirtaan isku timaadeen xal hala keena. Xalkan waxaan isma keenayaan. Shan qasnadaa la siiyey, 25 qasnadoodaa la siiyey. Shanteeda qasnad iyo shanteeda isla tuur, 20 qasnadaa safe u ah. Animaa meesha ugu baxaraynaysiin baasay ugu arqaamay. Qoftan waa iga qasnado badan tahay. Caqli hala keena yaaqe, waxa bini aadanimo maahane. Wallaahi rag badana inta xanaaqaanay baa koor uga dhufanaya. Qaraaraya, maxaa u qaraari wey? Waa qaraaraynaa, kaba uga dhufaynaa, waa qaraarayna. Weligeed ay ka imaanin, shaqo kuma nihin annaga. Shanteenaan tuuranaynaa, waa kaga tegaynaa ayadoo indha cadaynayso sidii inuu malakamood kor taagan yahay. Shaqo kuma nihin annaga. Ceeb iyo argagax iyo weji xumo adduunka ku joognaa. Dumarkiyaa nagu weji goyseen. Dumarkii hadeertaan waxaaba ka cabsanaynaa in heesna loogu soo sameeyaba. Biq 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 biriq biq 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 nala dhaho, baq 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 nala dhaha ka cabsanayn.